Salaamu calaykum. Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo qaybtii koowaad ee qisada kale ee taxanaha ahaa ee xishoodka hablaha iyo xanuunka jacaylka. Qisadan magaceedu waxaa la idhahdaa Xishoodka Hablaha iyo Xanuunka Jacaylka. Waa qiso xambaarsan inta aad ka tabayso jacaylka iyo waxa uu ka kooban yahay. Waxaad kala kulmi doontaa runtii meelo badan oo aan hubo inaad is odhan doonto malaha waa adiga qofkani. Waa qiso muddo dheer laga shaqaynayay, waxayna ka mid tahay buugaagta farakutiriska ah ee lagu daabacay dalkeena. Inkastoo jacaylku uu yahay waxa sababay in la qoro buuggan, haddana waxaad odhan kartaa ama u qaadan kartaa sidii cashar oo kale, waayo naftaa u baahan in wax badan ay ka ogaato macnaha ereyga jacayl. Anigoo rabi inaan wax badan idiin hordhaco, haddana qisadani waxay kaga duwan tahay kuwa kale oo badan, iyadoo ah mid la jaan qaadaysa wakhtiga aynu joogno iyo da'yarta haddeer. Waxay ku bilaamatay qisadan la magac baxday Xishoodka Hablaha iyo Xanuunka Jacaylku. Subeer waa wiil madi ah oo reerkooda ugu weyn, waxayna walaalo yihiin laba gabdhood oo hoos uga yar. Subeer waxa uu had iyo goor dhagaystaa heesaha ka sheekeeya arrimaha caashaqa, wuxuuse si gaar ah u xiiseyn jiray heese ay ka mid yihiin Baalgoray oo ka mid ahayd heesaha jacaylka ee uu qaadi jiray Allaha u naxariistee fanaankii caanka ahaa ee Axmed Mooge Liibaan. Subeer waa wiil gaaban, midabkiisuna waa madow, dhalaal widhwidhaya, waana nin aftahan ah oo ka mid ah dadka balaaqada hadalka hodanka ku ah. Wuxuuna ka shaqayn jiray meherad weyn oo ganacsi ah, meheradaas oo uu aabbihii leeyahay. Waxa uu ka ahaa xisaabiye. Subeer ma ahayn dhallinyarada ay balwadda jaadku laba diblaysay. Sidaas darteed, maalmaha aanay shaqa u oolin, waxa uu raacaa dhallinyarta asxaabtiisa ah. Subeer da'diisu waa dhowr iyo 20 jir, wuxuuna noqday bulshada uu la nool yahay, gaar ahaan da'diisu, nin si weyn ula falgalay. Subeer wuxuu muddo keli noole ahaadaba, maalintii dambe ayuu isha ku dhuftay gabadh ku nool guri ka mid ah guryaha u dhow meheradda uu ka shaqeeyo. Gabadha waxaa magaceeda la yidhaahdaa Salma, waxayna wax ka barataa xarun lagu barto maamulka iyo maareynta. Salma waa gabadh dhinaca quruxda aad loo majeertay oo uu midabkeedu yahay casaan dahabiya. Salma ninka ama qofka quruxdeeda dheehdaa wuxuu xasuusanayaa gabadhii uu ninkii abwaanka ahi ku sifeeyey heesta la magac baxday Indha Deeraley, oo ay midhaheeda ka mid ahaayeen: Dumargu firrooney, dayax 15aay, dahab lagu masaalaay, da'datii 17, guga loogu darayey, indha indha deeraleyey. Salma waxay ahayd gabadh midabkeeda casaanka ay sida tiriiga u widhwidhayo. Dhinaca oogga haddii aad kor u milicsato, waxay ahayd gabadh dheer oo aad qotonkeeda moodo laan hareeri ah oo qumaati u baxday. Waxay ahayd gabadh dhismaha jidhkeedu kala baxsan yahay oo ay xubin kasta oo jidhkeeda ka mid ahay sideeda kuu cajabinayso. Waxay ahayd mid xubnaha jidhkeeda qurux lagu manaystay. Salma aabbaheed waxaa la odhan jiray Abtidoon, hooyadeedna waxaa la odhan jiray Ruun. Isla markaana Abtidoon wax ubada wuxuu leeyahay Salmo oo keliya. Hooye Ruun markii ay Salmo dhashay waxay ahayd 17 jir. Hase yeeshee hooye Ruun waxaa helay xanuun kadib markii uu dhinaca bidix kaga dhuftay xanuunka faaliga loo yaqaanaa, waxayna noqotay bukaan jiif guriga lagu daweeyo. Hooye Ruun saacad saacad goob dawo ama dhakhtar la geynayo mooyee, inta badan waxay jiiftaa aqalka oo waa dhulyaal. Sidoo kale Salme aabbaheed Xaaji Abtidoon waxaa aad u culaysiyey xanuunka islaantiisa oo ahayd marwo uu jecel yahay. Sidaas awgeed Xaaji Abtidoon waxaa mashquuliyey la tacaalista xaajada caafimaad ee ooridiisa Ruun iyo korinta gabadhiisa orod ee Salma, taas oo keentay inuu Xaaji Abtidoon marna ka shaqeeyo daaweynta iyo duljoogista marwadiisa, marna ka shaqeeyo nolosha qoyskiisa. Salma waxay ahayd gabadh aan mar qura lagu qaban Ama lagu arag meelo joogjoog iyo dabad wareeg, waayo marka hore waxay ahayd gabadh akhlaaq wanaagga iyo dhowrsanaan shakhsi ah Eebbe ku manaystay. Mar labaadkan waxay isu barkaday hawsheeda waxbarasho iyo dhibaatada gurigeeda dhex taala. Salma ma ahayn gabadh dhalanteed ku nool sida gabdho badan caado u ah, ee waxay ahayd gabadh si fiican u dareensan dhibta iyo rafaadka qoyskooda haysta. Sidaas darteed, marka laga yimaado hawsha guriga ee mar walba diyaar u ah, Salma waxay inta badan mashquul ku noqotay xanaanaynta iyo rogrogidda hooyadeed. Sidoo kale Salma waxay ahayd gabadh mar walba u heelan ixtiraamka iyo raaligelinta aabaheed. Salma ma ahayn qof asxaab badan, inta badanna waxay ahayd qof gooni socda. Balse taa macnaheedu ma aha inay Salmi ahayd qof dabeecad xun iyo qalaafsanaan shakhsi ah looga cararay, ee waxay ahayd shakhsiyad Ilaahay ku manaystay dabeecad wanaagsan oo aadminimo iyo dareen naxariistu dabada ka joogto. Hase yeeshee marka hore Salma duruufta ayaa ka dhigtay gooni socod, mar labaadkana xishoodka iyo dhowrsanaan ay kaga durkayso macaamiilka qaarkii iyo waxyaalaha ay dhalinyaro badani xadaaradda u yaqaaniin ayaa gooni socod ka dhigay. Laakiin taasi kama xaaraantinimaynayso asxaabteeda ay u aragto in aanay qalindaarin habdhaqankeeda nololeed iyo sumcaddeeda shakhsiga ah. Inkastoo ay hooyo Ruun xanuun xuni dul dhigtay, hadalkuna dirqi kaga soo baxayay, haddana waxaa dareenkeeda ka soo neefayay kalgacaylkii waalidnimo iyo danayntii hooyanimo. Sidaas darteed, mar kasta oo hadal ka soo baxo, waxay isku dayeysay inay u sheegto gabadheeda inay gabadh dhowrsoon oo is ilaalisa ay ahaato Salmi. Dhanka kale, Subeer wuxuu ahaa wiil lagu indhakuusho oo ay qoyskoodu aad u daneeyaan. Sidaa darteed, marka laga imaado danaynta waalidkii uu u haayo, Subeer wuxuu ahaa wiil ay laba hablood oo walaalihiis ahi keligii ku dhaataan, kadibna ay ka shaqeeyaan dharmaydhkiisa iyo baahiyihiisa kale. Wuxuu ahaa wiil loo koolkooliyo si aan la arag, iyadoo badanaaba uu la wadaago xanaanaynta wiil madi ah oo reerkooda keligii leeyihiin. Sidoo kalena Subeer aabbihii iyo hooyadii marka ay isku dhaleen saddexdaa ubada, wax dambe isuma aysan yeelan. Carruurtooduna wakhtigan waxay noqday qaar aan ugaba baahnayn koriinsho, oo mid waliba geestiisa ayuu mas'uul u yahay. Waxayna dhammeeyeen dugsiga sare, goortana waxay diyaar u yihiin haddii ay helaan inay waxbarasho dibadeed galaan. Waxay inta badan ku fakarta Hana oo ah gabadha ku xigta Subeer, oo iyadu ah dadka aad u jecel waxbarashada, halka Subeer uu aabbihii uga yahay gacanyare howlihiisa ganacsiga. Waxaana inta badan waalidkii Subeer ku gubaabin jireen inuu guursado si raasku uu noqdo mid ballaadhan, iyaguna u arkaan ilmo uu dhalay inankooda keliya. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa kulmay Subeer iyo aabbihii Dhamal, waxaana dhex martay sheekadan. Aabba Subeer, waxaan u malaynayaa inaad gaadhay wakhtigii aad reerkan kusoo kordhin lahayd reer labaad. Waayo waad ogtahay, waxaynu nahay raas iska dad yar, mana raba inay tafiirteennu noqoto mid kooban. Ilaahay baa hayee, isla markaana aabbo waxaan ku tashaday in aad sida ugu dhaqsaha badan ugu geed fadhiisato gabadh gayaankaaga ah. Haddana waxaa ila noqon weyday inaan keligii talada goosto, waxaanan door biday inaan kaala tashado. Haddaba bal ka waran arrinka aabbo? Subeer baa yidhi, aabbo waa talo wanaagsan, aniguna waan aqbalay, balse sidaad adiguba sheegtay, wakhtiga aynu marayno iyo waayaha maanta jira aad ayay u adag tahay in la isku keeno wiil iyo gabadh aan horey isu arag. Waxaana inta badan keentaa arrintaasi in reerkaasi noqdo mid si dhab yar ku burbura. Marka aabbo, haddii taladii xaggiina ka soo dhammaatay, aniguna aanu ahaa diyaar, walow aanay wakhtigan jirin gabadhii diyaar ahay, haddana kuma rajo xumi inaan heli doono midii dookhayga noqon lahayd. Dhamal waa oday aad u furfuran oo ka mid ah waalidada farakutiriska ah ee ubadkooda la saaxiibka ah, run ahaantiina jecel inay noqdaan kuwo dhigooda Iyo ku-xigeenadoodaba dhaafa. Umaanu arag hadalka inankiisa mid deelqaaf ku ah ama xumaan ku ah ama ka hor imaanaya, balse wuxuu u qaatay inuu yahay mid uu isagu marka horeba uu ka filaayay, maadaama aan wakhtigan da'yarta la isu keeni karin. Waxaanu ku yidhi, "Aab, waan ogahay oo way fiican tahay, aadna way u qurux badan tahay inaad soo xulato midii noloshan kula qaybsan lahayd, sababtoo ah waxaynu nahay dad tala wadaag leh ee hamoodin in arrinkaygu yahay mid bir lagu gooyey. Waxaase i dhibaysaa inaad sii ag joogto adiga aan oori lahayn. Kuma necbi oo ifka adaan kuu jeclahay, haddana hadduu geerida waa mid ina garab taagane, goor ay imaan Allaa oge. Arrintanina waa mid aniga mas'uuliyaddeedu si gaara ii saaran tahay. Ee aab, waxaan kaa codsanaya inaad sida ugu dhaqsaha badan iigu soo warceliso." Intaa dabadeed Subeer aabbihii waxay ku kala imaanayaan ballan adag. Haddaba bal aynu eegno sida uu uga soo baxo Subeer ballantii uu la galay aabbihii iyo waxa uu hayo. Ilan waa ina rage show baryahabu waxa uu dusha ka eeganayay oo aanu marnaba daymadeedii dhaafin gabadha ay jaarka yihiin ee soo marta halka uu ku yaalo dukaanka ay leeyihiin Subeeriyo. Sidaa darteed waxaa Subeer caado u noqotay inuu saacadaha ay ku soo beegan tahay jidka uu u diyaargaroobo, taas oo uu isa soo taagi jiray goob uu si fiican uga daalacan karo araggeeda. Intaa waxa u dheeraatay taladii waalidkii ee ahayd inuu guursado, waxaana xalkiisu noqday meel aan rabay Rooma igu eryey. Soo sidaas ma aha? Wakhtigaana wiilka Subeer wuxuu diyaar u yahay ama uu isku diyaarinayaa sidii uu gabadhaasi ugu sheegan lahaa xaaladiisa mustaqbal oo markaas isagu uu ka rabo inay noqoto oori. Haddaba Subeer ma aha wiil aad ugu dhowdhow xagga dumarka, waxaanu ka mid yahay dhallinyarada looga fara dhuudhuuban yahay la sheekaysiga hablaha, yacni waa magudbe. Hadda ma aha wiil dabeecad xun ama dadla dhaqankiisu uu hooseeyo, balse wuxuu inta badan ku howlan yahay howlaha ganacsi ee reerkooda oo waaba yarta intuu faraaqa yeeshaa. Laakiin haddeer la isku soo korodh, xaalku maaha sidii hore, wakhtiguna waa isbedelay, waxaana gashay hawo guur oo weliba laga dhur sugayo inuu si dhaqsaha u soo xerogeliyo gabadhii uu la dhisi lahaa guri cusub. Iyadoo ay sidaas tahay haddana meesha kama maqna inuu waxoogaa baqdinahay ku jirto Subeer, waayo way ku adag tahay badiyaaba dhallinyarada Subeer oo kale ah inay si dhib yar ugu dhiibaan ama ugu gudbiyaan doonitaankooda gabadha ay wakhtigaasi la wadaagayaan sheekada. Haddana waxaa hore loo yidhi tani waa seeto oo uu ku khasban yahay inuu u sheego, si kastaba ha ugu sheegtee waxaa ku soo kordhay muddadan dambe. Subeer mar walba wuxuu ku fikiri jiray ama naftiisa ku guubaabin jiray inuu u sheegto Salmo jacaylkiisa, balse ayaa siinaya wadnaha uu kula dhacayo. Subeer wuxuu gaaf wareego oo uu hadba geed iyo koonisi soo taagaba ku dhici waa iska daa jacayl uu uga warrama eh. Xitaa wuxuu kari waayey inuu yidhaahdo nabad ma sheegta inan yahay. Runtii markaad aragto suuradda iyo saansaanka dhaqan ee Salma, nin kastaaba waa ka maagi lahaa la hadalkeeda, waayo waxay ahayd gabadh boqol lagala baxo, isla markaana goorta la arkaba gooni socda, afkeedana uu xidhan yahay inta badan oo aanu hadal badaniba ka soo bixin. Sidaa darteed nin walba wuxuu is odhanayaa, war malaha tani waa mid kibirtay oo uu inan ragba ka waashay oo loo geli waayey ee lafahaaga ha u dhiman. Ninkii Subeer fikir iyo culays adduun baa kusii batay, wuxuuna noqday nin talo ku caddaatay, waayo habeen walba siduu u galgalanayay ee uu isu lahaa Salma waa inaad aroorta u sheegto arrintaada ayaa waagu ku baryaa. Haddana markuu araggeeda u muuqdo ayay xinyuhu rooraan oo uu waxba kula dhici waaya. Sidoo kalena reerkooda waxaa ka haysta culays badan, waayo waxaa laga sugayaa talo, ilan waa tii uu yidhi iga war sugaye. Dabadeed ninkii Subeer oo ay talo adduun ku caddahay Oo isla talow maxaad yeeshaa, ayaa maalintii dambe goor galaba waxaa dukaankii ugu soo gashay gabadhii Salma oo alaab doonaysa. Xilligaasi waxa uu ahaa xilli ay sanqadha iyo cagta dadku aad u yar tahay, waayo roob ayaa da'ay welina sii tiixaya, isla markaana bartamaha iyo hareeraha waddooyinka waxaa maraya biyo daad ah oo roobkii da'ay ka kacay. Ta kale, Subeer dukaanka keligii buu joogay markaa, sidaas darteed goortaasi waxay ahayd wakhtigii ugu firaaqada iyo fursadda badnaa ee ay meel cidlaa isugu soo galaan isaga iyo Salma. Subeer isagoo aad u dhoola caddaynaya, sina wadnuhu u ruxmayo, ayuu si macaan u yidhi, Salma waan ku salaamay, bal iska waran. Salma intay si kooban tiri waa lagaa qaaday, ayay weydiisay wixii ay dukaanka uga baahnayd. Hase yeeshee Subeer mar hore ayuu hawada ka baxay, waxayna maskaxdiisu ku maqan tahay sidii uu Salma ula hadli lahaa. Dabadeedna markuu alaabtii ay dukaanka uga baahnayd miiska u soo saaray, ayuu isagoo naxsan oo wadnuhu gariiraya ku tiraabay, walaal, waan kuu baahnaa ee iga raali ahaw, iina oggolo inaad wax yara dhegaysato. Salma wakhtigaas diyaar uma aysan ahayn sheeko iyo hadal midna, wakhtiguna wuu ka yaraa oo way degdegsanayd, balse waxay ahayd gabadh degan, dareenkeeduna naxariis la tiicayo. Sidaa awgeed, inkastoo ay soo qadintay inaanay wakhti haysan, haddana kamay diidin hadalka Subeer ee uu sida edebta leh u yidhi. Waxay tidhi, walaal maxaad iiga baahan tahay? Subeerna intay neefi ka soo booday ayuu si boobsiisa u yidhi, walaal, ma raba inaan hadda halkan kuugu sheego wax kasta oo aan u baahanahay, laakiin waxaan kaaga baahanahay inaad siiso wakhti kale oo aan si wanaagsan kuugu sharaxo wax kasta oo jira ama i xaganaya. Salmina intaa uu Subeer hadlayo waxay eegaysaa dareenkiisa iyo naxwo ay xambaarsan yihiin weedhaha ka soo burqanaya. Kadibna markii uu hadalkii ka baxay ayay gabadhii Salmi si kooban u tidhi, berri mooye saa dambe markaan iskuulka ka imaado ayaan ku soo maraya. Intaa kadibna way ka baxday dukaankii, iyadii oo aanay hadal dambe isdhaafsan. Subeer galabta waxaa dareenkiisa biyo dhigay farxad iyo raynrayn, wuxuuna naftiisa u sheegay inuu guul weyn gaadhay, taas oo uu isu qanciyey inuu yahay nin soo taabtay himiladii uu iigsanayay ee ahayd helista iyo hanashada Salma. Laakiin sheekadu maaha sida uu Subeer naftiisa u sheegay, waayo waxa meesha ka dhacay waxay ahaayeen laba weedhood oo si kooban la isku dhaafsaday. Natiijaduna waxay ahayd balan oo keliya, balse kuma koobnayn fekerka Subeer oo keliya ee wuxuu ahaa mid dhinaca kale ku mudan Salma lafteeda, waayo waxay qaaday balan taas oo ay u sheegtay inay u imaan doonto maalin kadib wiil aanay hore isku arag, walow ay dhallinyarada dhaqan u tahay balanta iyo isugu imaatinka. Haddana Salma waxay u ahayd wakhtigii ugu horreeyey ee ay la balanto wiil dhiggeeda ah. Taasi iyo iyada oo og balantu waxay tahay ayaa aada ugu wareeray maskaxdeeda. Run ahaantiina gurigooda oo ay markaa ku sugnayd hooyadeed waxaad moodaysay Salma inay ku soo kordheen waxaad weyn. Waxay laba boglayso oo ay hadba dhinac isku rogrogto, habeennimadkii waxay baadho oo ay ka fikirto waxay kula ballantay wiilkan. Waxay qaadatay go'aan ah inay kolay tahay gabadh, falaysanay waxyaalo fara badani ay kaga yimaadaan dhinaca wiilka. Balse waxaana meesha soo dhigan Salmi waxay ahayd waxa uu dareemayay Subeer oo ahayd jacayl. Waxayse ka fikirtay oo in badan ay rogrogtay, iyadoo aan dhinacyo badan ka eegin inaan xaalka Subeer dhaafsiisnayn barasho guud, maadaama ay ahaayeen dad in badan jaar ah, balse aan dul ahaan mooye si kale isu aqoon. Waxaa xaalku sida ahaado oo mid walbaba dhinaciisa u qaato wixii maskaxdiisa ku jiray ayaa waxaa la gaadhay maalintii ballanta iyo goobtii la isugu imaanayay. Waxaa isagu goorahanba taagnaa oo dhinacyada jeedaalinayay Subeer, yacni eegayay oo ka soo horreeyey muddo 30 daqiiqo ah. Waxaa in yar dabadeed sheeda uga muuqday muuqaal qurux badan oo run ahaantii ka dhex mudhay intii dumar markaasi ku sugnayd waddada Ay ka soo baxday. Waa Salma oo kale lama muuq aha lamana midab aha inta dumar agteeda ahe. Subeerna si weyn buu u yaqaanaa socodkeeda, maadaama oo uu in badan dushaa ka gaaf wareegayay, isagoo aan u sheegin dhibaatadiisa. Waxba kuma seegana muuqaalka guud iyo haybadda gaar ee Ilaahay ku manaystay gabadhan da'da yar. Saaxiibayaal, waa inoo qaybta labaad ee sheekada. Nabaadiino.